Gelinkii hore magaalada Laascanood lagala baxsaday gaadhiga guddoomiye maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool. Gaadhigan oo indhawaalaba gacanta ugu jiray Allaha u naxariistay qoyskii uu ka geeriyooday guddoomiyihii hore ee maxkamadda racfaanka, taasoo maanta la qorsheynayay in si rasmiya loogu soo wareejiyo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda racfaanka, kaasoo muddo dhowr bilood ka hor ah lasoo magacaabay. Gaadhigan ayaa sida aan warka ku helayno ama ku faahfaahinayo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Ibraahim ayaa lala baxsaday saaka galinkii hore, iyadoo gaadhigan la geeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalam calaa sayidina nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wabacd. Anigu waa Ibraahim Axmed Muuse, ahna guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sool. Waxaan idiin xaqiijinayaa in gaarigii maxkamadaha gobolka Sool la kaxaystay saaka salaadii subax baaradabadoodii, gaarigaas oo yaalay gurigii guddoomiyihii hore ee la dilay ee maxkamadda racfaanka gobolka Sool gurigiisa yaalay. Gaarigaas oo muddana gurigaa yaalay, ayna ahayd in lagu soo wareejiyo maxkamadaha, laakiin aan kusoo wareegin gacanta maxkamadda, maxkamadaha iyo gacanteydaba midna aan kusoo wareegin. Saakay oo bishu 8 tahay, bisha koowaad 2011-ka, ayaa gaarigaa la kaxaystay. Waxaana kaxaystay ehliyadii guddoomiyihii hore ee dhintay, wiilashiisii qayb ka mid ah iyo rag kale gacan kusii ayaa kaxaystay. Waxaana hadda nagu maqaalaa inuu xagga iyo Buuhoodle hadda yaalay. Xusid mudan gaarigu inuusan annaga gacanteyda weli soo gaarin ee uu gurigii marxuum ka dhintay, guddoomiyihii hore ka dhintay, inuu dhex yaalay, ayna ahayd inay soo wareejiyo guddoomiyaha gobolka uu ahayd inuu soo wareejiyo, qoraalkiisiina uu haystay. Run ahaantii intaa un waxa un cid un baa ku dheganeed baanu filaynaa. Kole isaga unbaa waxay waraa siyaadaha ka bixin doona. Annagoo gaarigaa gacanteeda ma soo gelin, waxayna ballantu ahayd inuu gacanteeda kusoo wareejiyo, kusoo wareego. Isagoon gacanteeda soo gaarinna waa la kaxaystay.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool ayaa sheegay in gaadhigani lala baxsaday kadib markii baxsadka gaadhigaasi la ogaaday ayaa waxaa jeelka lasoo dhigay odayaal iyo haween kala gedisan, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen fakinta ama baxsashada gaadhigaasi. Sidoo kale taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Sool ahna kusimaha taliyaha qeybta booliska ayaa isaguna ka hadlay gaadhigan iyo amuurihiisa. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Markaan idinku warramo, kolley xilligii daakiraadii saaka salaadii subaxnimo ayaa waxaanu soo gaadhay in baabuurkaas lagala baxay gurigii horeba uu yaalay. Waxaana la fakaday dadkii kolley gacanta ku hayay iyo cid kale oo aan ka fogeyn oo isla heliyaduuna qaab kolley dee wada tashi si kasta waxay isu tuseen ayuunbaa gaarigaa lagula baxay. Isla markii aanu warkuna soo gaadhay 6dii subaxnimo, in yar kadibba inuu joogay agagaarka Ballicad ayaa markiiba warka nagu soo gaadhay. Ugu dambeyn waxaa la sheegaya warka nagu soo gaadhay hadda inuu joogo oo meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Intaa haddii aan faahfaahin kasii bixiyo, baabuurkan waxaa hore u lahaa guddoomiyihii maxkamadda racfaanka ee halkan lagu dili jiray, Allah u naxariistay, ninkii la odhan jiray Saleebaan Dheere. Waxaanay ahaa baabuur ay hayada bixisay oo xaajeedaa, baabuur cusub buu ahaa. Ilaa intii ka dambeysay dilka marxuumka oo halkiisii xitaa kolley cid kale imika waa sii joogtaa, laakiin baabuurka lagalama soo wareegin agoontii gacanta ku haysay ee marxuumka gacanta ku haysay oo gacantooda ku jiray ayuunbaa la baxday. Wax dee kolley kusaayid noqday oo ay arrintaa kalifayba ciddii gacanta ku haysay ma waa saad u sheegtay dilka marxuum kolley wuxuu dhintay uun qaranka ummadda Somaliland buu kolley ayuu ka dhintay. Waxaanu dhintay uun xilkii waajibaadkii qaranimada fulinayay dartii ayuu maana sababtay dilka loo geystay. Aada iyo aad baanan kolley uga xunnahay. Allah ha u naxariisto, ilahi naxariistana ha ka waraabiyo. Eheladii ama magaranaysaa agoontii uu ka tegayna runtii in wax la tara mooye ama tacaddi aanu ku samayno ama aanu dhibno anagu runtii maanaan jeclayn. In weliba wax loo qabtana waanu rajaynaynay oo wax la sugayay bay ahayd. Laakiin wax dhibaatada kolley inaan xaggayga ka soo gaadho may habboonayn. Xadhig wuu jiraa oo marka wax dhacaan cid kasta oo loo aaneeyo waa laga yaaba marka hore dee in la xidho. Marka wax la xidho kadib baaritaan baa ka dambeeya xadhigga. Baaritaankaas cid asbaab magaranaysa markaa lagu dacweeyo maxkamad lagu horgeeyo yeelata iyo cid xorriyaddeedii deg deg loogu celiyo intaba way yeeshaan. Kolley gurigii Gaariga lagala baxay ayaa laga soo xidhay, maxaan ku dhahdaa, haweeneyda aada iminka carab ku dhufatay. Cidda kow ka ah, cidda falka samaysana waa ilmaheedii. Markaa qof kasta oo cid faldambiyeed gelaysa wax ka og ama gacan ka geysata ama ka tala qaadata ama fakisaba, dee saameyn bay ku yeelataa faldambiyeedkaa dhacay, ma garanaysaa, kulli waxbay ka soo gaaraan, saameyn bay ku yeelataa.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, Somali Channel TV, Laascanood.